Soo dhowaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka oo 16-ka bisha 12aad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah Mukhtaar Robow oo doonaya inuu isku sharxo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xasan Sheekh Maxamuud ma ogolaan doonaa qorshaha wadaadka xabsiga loogu bedelay jago wasiir? Maxaa ka soo baxay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Joe Biden? Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in shantii sano ee dibadjoogga uu ka ahaa madaxtooyada Soomaaliya, ama si kale haddii loo dhigo shantii sano ee mucaaradka uu ahaa, inuu ka shaqaynayay sidii dalka looga saari lahaa Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay sheegtay in qiyaastii 100 dagaalyahan oo ka tirsan maleeshiyada Shabaab la dilay. Maxay tahay digniinta Maraykanka uu gudbiyey dalal Soomaaliya ay ku jirto? Ayaa Sheekh Aadan Madoobe oo kulamo wada tashiya ka bilaabay Baydhaba. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Mukhtaar Robow ayaa doonaya inuu isku sharxo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Haddaba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi ma ogolaan doontaa? Mukhtaar Robow waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka Shabaab. Sidoo kale waxa uu soo noqday taliyo ku-xigeenka midoogii maxaakiimta oo sanadkii 2006dii ka adkaaday isbahaysigii la dagaalanka argagixisada ay ku midaysnaayeen dagaal oogayaashii magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Abuu Mansuur waxa uu ka mid noqday hogaamiyaashii Al-Shabaab ee soo caanbaxay kadib markii maxaakiimtii islaamiga ah laga saaray Muqdisho dhammaadkii sanadkii 2006dii. Waxa uu noqday afhayeenka iyo ku-xigeenka Shabaab sanadkii 2007dii, isagoo ka hadli jiray fagaarayaasha dadka laysugu keeno iyo weliba saxaafadda. Waxaa kaloo la sheegay in Robow uu ka qayb galay shirkii magaalada Asmara ee dalka Eritrea ee laisugu geeyey siyaasiyiin ay ka mid ahaayeen Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo markii dambe dalka madax ka noqday. Waxaas oo dhan ka soo tag, hadda waa wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaanu u hanqaltaagayaa in mar un uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dad u dhow ay leeyihiin waxaa ka dhex guuxaya fikrado badan oo uu aaminsan yahay in maamulkan xaaladaha kala duwan la daaladhacaya lagu horumarin karo. Kaba sii daran ee dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baydhabo Jannaay, oo Mukhtaar Robow inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed aad bay u jeclaan lahaayeen, waayo dartiis ay dhiig ugu daadiyeen Baydhaba kadib rabshado ka dhashay xarigiisa. Ilowreedyo u dhow wadaadka ayaa sheegaya inuu doonayo inuu ka qayb galo tartanka doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo muddo xileedka Laftagareen uu bishan dhammaanayo, balse uu doonayo in muddo kororsi Laftagareen uu sameeyo, walow beesha caalamka iyo dowladda federaalka ay ku cadaadinayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed in doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed waqtigeeda uu ku qabto. Laftagareen Talaadadii waxa uu madaxtooyada Baydhabo ku qaabilay safiirka Ingiriiska ee dalka Soomaaliya Kate Foster. Cilowreedana waxay sheegayaan inay u sheegtay in doorashada madaxtooyadu ay tahay lama taabtaan la doonaya xilligeeda inay ku qabsoomto. Wararku waxay intaas ku darayaan in madaxweyne Laftagareen loo sheegay in taageerada dowladda federaalka iyo midda caalamkaba ay kaga xiran tahay, iyadoo aanu maamulkiisa wax colaada ka dhex abuurin dadka deegaanka xilli dalka uu ka socdo dagaal ka dhan ah maleeshiyada Shabaab. Warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay madaxweyne Laftagareen ku wargelisay in maamulkiisa uu joojiyo tallaabada siyaasiyiinta deegaanka uu kaga hortaagan yahay inay u safraan Baydhaba. Yeelkadeede, Xasan Sheekh Maxamuud ma ogol yahay qorshaha Mukhtaar Robow, mase u ogolaan doonaa inuu u tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed? Waraysi dhowaan uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sheegay in ujeedka ay ka leeyihiin xilka loo magacaabay oo Mukhtaar Robow uu yahay in hogaamiyaasha Shabaab ay ku soo jiitaan ay ogaadaan haddii ay soo dhiibaan in dowladda ay si fiican ula macaamilayso. Waxaanuu xusay in Mukhtaar Robow aysan hub u dhiibayn, islamarkaana uu qayb ka noqonayo fikirka lagu baabi'inayo maleeshiyada uu wax ka dhisay.
Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diido qorshaha Robow oo dowladdu ay wadato musharax kale oo ay la doonayso xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed, Robow waxa uu ku qasbanaan doonaa in xilkiisa wasiirka uu iska iimaansado, haddii uu ka madax adeegana oo uu qaado tallaabooyin lamida kuwii uu qaaday xilligii dowladdii Farmaajo. Waxaa la isweydiinayaa Xasan Sheekh Maxamuud weji noocee ah ayuu kula macaamili doonaa wadaadka, balse dadka qaar waxay leeyihiin Robow kuma abaaldhici doono shaqsigii xabsiga ugu bedelay xil wasiir. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Diseembar ee sanadkii 2018-kii, xilli waqti kooban ay ka harsanayd doorashadii madaxweynaha Koonfur Galbeed, isagoo ka mid ahaa musharaxiintii ugu cadcaddaa xilligaasi. Xarigiisa waxa uu sababay in qalalaaso uu ka dhaco Baydhabo Jannaay, iyadoo lasoo tabiyey in qulqulatooyinkaas ay waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay dad rayid ah iyo dibadbaxayaal taageersanaa Mukhtaar Robow. Markii la xiray Mukhtaar, dowladdii Farmaajo waxay sheegtay in sababta loo xiray ay tahay inuu ka soo bixi waayey shuruudihii lala galay markii uu isu soo dhiibayay, sidaa awgeedna aan la aamini karin. Robow eedeymahaasi waa uu beeniyey, waxaanuu sheegay in loo xiray sababo siyaasadeed. Waxaana Mukhtaar Robow ay xukuumadda Soomaaliya xilligaasi ku eedeysay in hub iyo ciidan isaga u gaar ah uu la tagay magaalada Baydhabo, balse kooxda Abuumansuur waa ay beenisay eedeynta. Waxa uu Baydhabo u tagay inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo xilligaas uu socday ololaheeda. Xiritaanka Robow waxay galaafatay wakiilka gaarka ah ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya ee xilligaasi, Nicholas Haysom, oo dowladdii Farmaajo ay ku eedeysay inuu faraha la galay arrimaha gudaha xilli uu ka hadlayay rabshadihii ka dhacay Baydhabo kadib xiritaankii Robow. Dowladda Soomaaliya ayaana xilligaas amartay in Haysom dalka si degdeg ah uu kaga baxo. Ka hor intaan dalka laga ceyrin, Nicholas Haysom waxa uu soo saaray warqad uu kaga hadlayay saameynta ka dhalan karto in ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ay taageerto ay lug ku yeeshaan xariggii Robow. Mukhtaar Robow waxaa Baydhabo laga soo qabtay bartamihii bishii Disembar sanadkii 2018-kii, waxaana xigay rabshado la sheegay inay ku dhinteen 15 qof oo rayida. Dhanka kalena, maxaa ka soo baxay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Joe Biden? Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay munaasabad ku qabsoontay Aqalka Cad ayaa la kulmay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Madaxweynaha ayaa la wadaagay madaxda iyo diblomaasiyiinta Maraykanka xaaladda dalka iyo dagaalka ka dhanka argagixisada khawaariijta, isagoo xusay guulaha wax ku oolka ah ay gaareen ciidamada Soomaaliyeed oo kaashanaya bulshada deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada Shabaab. Mr Joe Biden ayaa bogaadiyey howlgallada xoreynta deegaanada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo muujiyey kartida iyo awoodda ay u leeyihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ciribtirka argagixisada, waxaanu adkeeyey taageerada joogtada ah oo ay la garab taagan yihiin dowladda Soomaaliyeed. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir madaxeedka Maraykanka iyo Afrika ka sheegay in Al-Shabaab aan looga guulaysan karin dagaal oo keliya. Militarigu waa qayb muhiim ah si kooxdan khawaariijta ah looga guulaysto, balse markaan ka hadleyno duruufaha Soomaaliya, waxaan go'aansanay in laba jiho lagu siyaadiyo dagaalada socda, waana dagaal fikir iyo mid dhaqaale. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in 5-tii sano ee mucaaradku ahaa uu ka shaqaynayay sidii dalka looga saari lahaa Shabaab. Markii aan ku guuldaraystay doorashadii 2017-kii oona xeelka ka maqnaa muddo 5 sano ah, muddadaas aniga, xisbigayga iyo waxgaradka waxay noo soo baxday wax ka beddelka wacyiga bulshada iyo aragtidooda ku aadan ururkan Al-Shabaab. Tallaabo military keliya loogama guulaysan karo, waxaa looga guulaysan karaa dagaal fikir iyo mid dhaqaale. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkan ka sheegay xilli uu ka qaybgalayay shir madaxeedka hogaamiyaasha Afrika kaga socday dalka Maraykanka. Tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaystay xilka madaxweynenimada Soomaaliya oo markii labaad uu qabtay, waxa uu ku celcelinayay in shaqada ugu horreysa ee dowladdiisu ay qabanayso ay tahay baabi'inta Shabaab. Waxa uu horey u sheegay in dagaalkooda loo adeegsaday laba xeeladood, balse ay shaqayn waayeen. Xeeladda xakamayntu ah in Al-Shabaab lagu ekeeyo gudaha Soomaaliya si aysan ugu fidin dalalka deriska ah iyo kuwa caalamka ayaa ka mid ahayd xeeladihii la adeegsanayay 15-kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa qiray in xeeladahaas ay guuldareysteen, maadaama sida uu sheegay Al-Shabaab ay ku shaqeeyaan fikrad weerarada ay dalalka la jaarka ah Soomaaliya ka fuliyaan ay caddeen u yihiin in xeeladda xakamaynta aysan suurtagal ahayn.
Docda kalena, dowladda federaalka waxay sheegtay in qiyaastii 100 ka mid a dagaalyahanada Shabaab la dilay. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta Xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho waxa uu sheegay in ku dhowaada 100 dagaalyahan oo ka tirsan Shabaab lagu laayay dagaalka dhacay deegaanka Juxaay oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayuu wasiirku sheegay inuu dhacay shalay kadib markii ciidamada dowladda federaalk oo taageero ka helaya diyaaradaha droniska Maraykanka iyo dadka deegaanka ay weerareen maleeshiya ka tirsan Shabaab oo isku urursanayay deegaanka Juxaay oo ku dhow Guulane. Howlgallo qorsheysan oo ay qeybaha kala duwan ee ciidamada iyo saaxiibada caawiya Soomaaliya ay ka fuliyeen macaashka Muxudiin Miiney ee deegaanka Juuxay ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay ku dileen qiyaastii 100 ka tirsan kooxda khawaariijta ah ee Shabaab, ayuu yidhi wasiir Alcadaala. Howlgalkan ayuu sheegay in lagu xasuuqay saraakiil iyo maleeshiyaad ka tirsanaa kooxda Shabaab. Dhanka kale, maxay tahay digniinta Maraykanka uu u gudbiyey dalal Soomaaliya ay ku jirto? Dowladda Maraykanka ayaa uga digtay madaxda dalalka Afrika ay ka mid tahay Soomaaliya xasilooni darro ay sheegtay in dalalka Ruushka iyo Shiinaha ay ka wadaan Afrika, iyagoo adeegsanaya lacaga malaayiin dollar ah ay ugu magacdareen taageero. Hadalkan ayaa waxaa shir madaxeedka Maraykanka iyo Afrika ka jeediyey xogayaha difaaca Maraykanka Austin, halkaas ay ku sugan yihiin madaxweyneyaal uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa doonaya inuu dib u soo celiyo saameyntii Maraykanka ee Afrika, isagoo isticmaalaya diblomaasiyad shakhsiya, taasoo keentay inuu qaabilo 149 hogaamiye oo Afrikaan ah. Xogayaha difaaca Maraykanka Austin ayaa sidoo kale sheegay in Ruushka iyo Shiinaha ay sanad walba sii ballaarinayaan iyagoo adeegsanaya dhaqaale saameynta ay ku leeyihiin dalalka Afrika. Ugu dambeyn, xogayaha difaaca Maraykanka waxa uu dowladda Ruushka ku eedeeyey inay bilowday in dalalka Afrika ay si raqiisa hubka uga iibiso iyagoo adeegsanaya calooshood u shaqaystayaasha qaaradda Afrika, taasina ay tahay mid aan la aqbali karin islamarkaana keeni karta xasilooni darri. Hadalkan ka soo yeeray dowladda Maraykanka ayaa ku soo aadaya xilli inta badan madaxda Afrika ay ku sugan yihiin dalkaas, islamarkaana ay wadahadallo la leeyihiin madaxda Maraykanka si loo xoojiyo xiriirka kala dhexeeya. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo awoodda Shiinaha ay sii kordhayso, islamarkaana Maraykanka uu ka cabsi qabo in Shiinuhu gebi ahaanba ay la wareegaan awoodda Afrika. Sidoo kalena Maraykanka waxa uu si weyn isaga ilaalinayaa dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Ugu dambeynna, Sheekh Aadan Madoobe kulamada tashi ah ayuu ka bilaabay Baydhaba. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ahna guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay golaha malaaqyada dhaqanka ee Koonfur Galbeed. Golaha malaaqyada dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo ka tirsan 135-ta oday iyo guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulankooda waxaa looga hadlay shirka dib heshiisiinta Koonfur Galbeed oo ku baaqay guddoomiyaha iyo sidii kooxda Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha Soomaaliya ayaa duubabka dhaqanka ka talageliyey arrimaha dib heshiisiinta si loo gaaro midnimo iyo isku tashi, waxaanay si buuxda u taageereen shirka iyagoo isla adkeeyey in meel looga soo wada jeesto kooxda Shabaab. Sidoo kale golaha malaaqyada dhaqanka ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ka dalbaday in si degdega loogu dhawaaqo maalinta uu furmayo shirka dib heshiisiinta Koonfur Galbeed. Guud ahaan saaxiibayaal, waa dhageyta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share gare oo loo wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintaan ku kulmi doono, nabadgelyo.